Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu horeeyo oo uu yahay madaxa xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed, isla markaana dadka Soomaaliyeed sidii ay ku og yihiin nin diin guri diineed, isla markaana ka soo jeeda lagu xanto oo la og yahay inuu nin shiikha yahay, imisuu ka gaabsanayaa shareecada Islaamka inuu yidhi saddex qodob oo diinta xalanaa laygala soo hadlaye ha laga gaabsado. Maantana waxaa muuqata in sharcigan qodobadii diinta la xidhiiray ee ahaa oo diin shareecada Islaamkuna ay
Faqraddiisa koowaad waxaa ku qoran: ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Carruurteena xorriyad uma yeelan karaan diinta. Diinteena qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam wax la og yahay waaye.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka hor yimaadeen sharci ama hindiso sharciyeed ay hor keentay baarlamaanka wasiirka haweenka iyo daryeelka carruurta ee dalka Soomaaliya, Khadiija Almakhtuumi, oo ah wasiirkii hore ee deegaanka. Wasiiradda ayaa ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada, iyaga oo sheegay in qodobada ay wadato qaar ka mid ah ay ka hor iman hayaan diinta Islaamka ee ay Soomaalidu haysato, islamarkaasina ah diinta xaqa ah ee dunida ka jirta, ayadoo xildhibaanada qaarkood ay si adag uga hor yimaadeen. Maalinimadii shalay ayaa sidani oo kale wasiiradda hadallo ay tiraahday baraha bulshada si weyn loogu arkayey. Wasiiradda ayaa sheegtay maalinimadii shalayto in gabdhaha Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaan meherxad oo meherxadka uu aad u badan yahay, islamarkaasina mar haddii meherxadku sidaasi ay uu u batay ay tahay in loo fududeeyo degmooyinka magaalada Muqdisho mid kastoo ka mida la geeyo sheekh si uu gabdhaha meherxadka raba isoogu meheriyo, maadaama oo ay gabdhihii meherxadka ay aad oogu bateen, wax badanna in ay u fududahay camal ay ka muuqato, yacni ha loo fududeeyo. Hadal sidaasi u dhigmahaya ayaa shalayna wasiiradda ay sheegtay. Maantana xildhibaanada haystaay qodobada ay ku haystaan waxaa ka mid ah xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Farqada koowaad ee hindisa sharciyeedka ay wasiiraddu horgeysay baarlamaanka ayaa waxaa ku qoran: ilmo walba oo Soomaaliyeed waxa uu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Waa mid ka mid ah qodobada lagu haysto ee lagu dheggan yahay in ilmaha yari uu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Waxaana ay ku doodayaan xildhibaanadu in ilmaha yari uusan xaq u lahayn, islamarkaasina aan laga oggolaan karin in uu xor u ahaado diinta, oo ay tahay in qasab qofka islaamkaha ilmihiisa uu diinta ku barbaariyo oo aan loo siinin in wax kale la garab dhigo oo mid dooro camal sheekadu ay noqoto, amaba xorriyad marnaba ilmuhu in uusan u haysanin diinta. Bal waxyaabaha kale haddii ay noqoto fikirka iyo damiirka, yacni waa saddex qodob oo yaryar, waa fikirka, damiirka iyo diinta. Bal waxa kale ha laga yimaado, laakiin markay diinta timaado ilmaha yar xor ooma noqon karo, diintuna ma ogolo in la yidhaahdo xor ayuu ilmaha yari u yahay diinta. Yacni diinta anu waxaan qabaa ilmo yar meehee, ruux weyn iyo ruux yar toona, qofku hadduu yahay qof muslim ah xorriyad uma haysto doorashada diinta. Markii uu hadalku u dhigmahayo xorriyadda diinta, yacni macnaheedu waxay noqon haysaa in uu xor u yahay diinta uu asagu qaadanhayo, oo yacni aan lagu qasbi karin ama aan lagu celin karin hal diin oo diinteenna Islaamka ama tu kaleba. Yacni xorriyadda diinta markaad maqasho, asagaa ilmuhu dooranhaya ama qofka weynba asagaa dooranhaya diinta uu raba. Yacni macnuhu waa sidaasi. Qofku iska xargagoyn karaa oo diinta wuu ka bixi karaa, laakiin wax islaamnimadu ay u ogoshahay ma aha in la yidhaahdo qofku xor ayuu u yahay diintiisa. Yacni meesha diinta uu gelayo ama meesha uu ka aadaya markii arrimaha diinta ay noqoto xor ayuu u yahay lama odhan karo. Qofka islaamka waa qof islaama, diintiisu waa Islaam, xor ooma aha, awoodna uma laha, kumana dhici karo. Waa markii Islaam la yahay la quman yahay in uu diin kala qaato, laakiin qofku marka uu xarkagooyo ee diinta uu ka baxo wax kale waa uu iska sheegan karaa. Marka qodobkaas sidaasi waa mid ka mid ah qodobada maanta aad loogu haystay. Arrinta kale ee iyadana baraha bulshada shalayto aad loogu arkayay oo xataa maanta wasiiradda la weydiiyeyna waa arrintaasi ku aadanayd khudbasiraha. Khudbasiraha inta badan culimmadu ma ogolo ama maba ogolo 100%.
Waana wax khaldan oo cid walba waa ay aragtaa. Markii ay noqoto diinta Islaamka ee macaan ee Soomaalidu ay haysato, khudbasiraha diinta Islaamku ma ogolo, laakiin waxay ka duwan tahay sinada iyo xaaraanta. Waa la isku raacsan yahay middaas, cid walbana waa ay dareemi kartaa. Adiga gabadha kula dhalatay ee walaasha ah, ehelkaaga, gabar Soomaaliyeed oo gurigoodii joogto oo waxbarashadii joogto oo reerkooda ka mid ah, in intii meel kale lala tago xoogaa lagu soo qabo, yacnii xataa damiirka ayaan ogolayn gabadhu in ay guursato oo ehelkeedu ay guuriyaan oo sidaas ay reer ku noqoto, halkaa ku deganaato ayaa diinta Islaamku ay qabtaa. Yacnii wixii kale ee dee soo noqnoqon kara ee farsamooyin iyo qiilal iyo loo raadin karo, oo yacni haddii tusaale ahaan gabadhu ay weydo maxram rasmi ah oo guuriye iyo wax lamid ah, yacni waa wax kale. Laakiin sida caadiga ah ee toosan ee diinta Islaamku ay jidaysay, gabadha waa in reerkooda laga guursado oo ehelkeedu ay guuriyaan. Wax yacni welinimo ka bax la yidhaahdo wuu jiraa, oo haddii gabadhu ay reerkooda u keensato nin oo ninkaas reerku ay diidaan oo lagu soo celiyo oo qaadligii iyo culimadii diinta meesha u qaabilsanayd ay arkaan qofkani inuu yahay qof gabadhan u qalmo diinta Islaamka marka la raacayo, yacni waa laga tallaabsan karaa oo welinimadiibuu ka baxay baa la dhihi karaa. Laakiin tan meherxadku iyadu waaba khalad cad ood aragtid. Culimmadu mar walba waxay dhahaan waaba xatooyada aad aragtid. Marka in wasiir ka mida wasiirada uu yidhaahdo meherxadka gabdhaha loo fududeeyo, yacni wax habboon ma ah. Haddii arrintu ay dhinacaas iyo wax la xidhiidha arrimaha diinta tahayna, waxaa habboon wasaarad ayay leedahay oo wasaaradda arrimaha diinta la yidhaahdo oo Sheekh Mukhtaar Robow uu joogo, yacni wixii arrimaha la xidhiidha in wasaaraddaasi ay ka hadasho ayaa ku habboon. Laakiin qof dumar oo wasiira haddii ay tidhaahdo meel kastoo degmooyinka ka mida sheekh ha la geeyo gabdhaha si la isugu meheriyo gabdhaha iyo wiilasha meherxadka raba, qofnana ma ogolo. Ayadaa hadda hadlaysa in gabadheeda la meherxado oo iyadoo uur la uun ay aragto ma jeclo, qof kalena ma jeclo, diinna kuma bannaano. Markii laga yimaado dee waxyaabo kale oo faragelin oo yacni diintu way toosan tahay, wixii toosan ayayna aqbalhaysaa. Marka taas sidaasi wey. Bal xildhibaanada qaarkood oo arrintaasi ka hadlay, dhegaystayaal, haddii aan idinku duwo.
Waxaa ku qoran, mudane guddoomiye, xorriyadda fikirka, damiir iyo diin. Faqraddiisa koowaad waxaa ku qoran ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Carruurteena xorriyad uma yeelan karaan diinta. Diinteena qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam wax la og yahay waaye. Sharcigan, mudane guddoomiye, totally wuxuu waafaqsan yahay qodobka labaad ee dastuurkeena, diintuuna ka soo horjeedaa.
Warqaddan waa warqadda ka soo baxday golaha xafiiska muxuu ahay ra-iisul wasaaraha. Kana waa sharcigii naloo qaybiyey. Marka su-aashaan isweydiinaya waxa weeye, ilaa xillimay xukuumaddeennu ama dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu horeeyo oo uu yahay madaxa xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, isla markaana dadka Soomaaliyeed sidii ay ku og yihiin nin diin guri diineed isla markaana ka soo jeeda lagu xanto oo la og yahay inuu nin shiikha yahay, imisuu ka gaabsanayaa shareecada Islaamka? Halkan waxaa yaalla qodobo muhiim ah oo shareecada Islaamku ay mawaaqifta iyo meelaha ay ka taagan tahay ay iska caddahay oo aan diinta Islaamku ay gorgortan ka gelin. Waxa ku yaalla qodobada laga gaabsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday. Hadda ka horna waxaan ognahay afartii cutub ee dastuurka ee ummadda Soomaaliyeed sida sharciga aan ahayn lagu mariyey in saddex qodob oo la xidhiidha diinta subaxdii la ansixinayay halkan madaxweynuhu intuu u yeeray guddiga dastuurka ee barnaamijkan waday inuu yidhi saddex qodob oo diinta xalanaa laygala soo hadlaye ha laga gaabsado. Maantana waxaa muuqata in sharcigan qodobadii diinta la xidhiiray ee ahaa oo diin shareecada Islaamkuna ay taqaanay oo ay caddaysay culimmada Islaamku, innaga mabda'a Shaaficiyada baynu haysanaa haddaynu dad Soomaaliyeed nahay, aragtida ay ka qabtana ay caddahay, in lagu soo qoray waa laga gaabsaday. Ilaa imisaynu marka diinta haddii qodobada noocaasa aynu mar kasta ka meeraysan oo ay ku dhici la'nahay, waa xilliga qaangaarka, waa xuquuqda la xidhiidha muxuu ahaayey damiirka, fikirka iyo baalkiiga, qodobadii diinta la xidhiidhay oo shareecada Islaamku ay aragtida cad ka qabtay, haddii sidaas looga gaabsanayo lagu dhici laayahay, dad Soomaaliyeed iyo mid Mid kaleba meesha laguma wadee, waxaan isu sheegaynaa wax kale. Wasiir, sharcigani soo caddee, shareecada Islaamka ha lala aado, shareeca consultation culimada Soomaaliyeed la soo tasho, baarlamaankana hawlaha dib damba muxuu ahaay halka hawla iman iyadoo aan shareeca consultation soo marin. Wixii intaa ka dambeeya inoola imow. Wabilaahi tawfiiq.
Xildhibaan Ifrah ayaan waxaan siinayna point of order.
Wax dastuurkeeni iyo shareecada Islaamka ka soo horjeesanayo lagama yaabo halkan inaan keeno. Waxaana halkan u keeno waxay tahay arrimahaas shaqooyinka oo ummadda Soomaaliyeed ee muhiim u tahay, gaar ahaan carruurta oo laga hadlay u baahan tahay. Sidaas oogeeda su'aalaha maanta ay tahay keliya keenitaanka qodobada afarta qodob keliya ka gaabsanay, inta kale waxaa diyaar u nahay wixii halkan waxaa u keena waxay tahay sharciga inaan laga doodi karo, laga hadli karo. Soomaaliya kuma noolo qaarad keligeed u go'an. Soomaaliya dad bay la nooshahay iyo adduunkay la macaamishaa. Soomaaliya dalalka Afrika ay ka mid tahay oo u baahan inaan wada shaqeyn iyo dhinac walba yeelano. Afarta qodob oo ka gaabsaneen ee taabanaysa diinteena iyo mabaadi'eena Soomaaliyeed ee tahay, taasna anakana sharci gaar ah oo diidi karna maanta nooma ahan. Waxaa ku qasbannahay inaan keliya gaabis aan ka sameyno, siduu xildhibaan ku mahadsan yahay u sharxay. Anaka keliya gaabsiga ku leenahay, ummaddiinana wax la qaybsanno aan u baahannahay. 51 dal aa ku jira oo ka qayb galay, keliya afar dal oo Soomaaliya ka mid iyo saddex dal kale aa meeshaan ku jirin. Sidaas awgeed Soomaaliya muhiimay u tahay carruurta Soomaaliyeed duruufo badan ee ku jiraan maanta. Aa og tihiin inay maanta colaado la geliyo, xataa aa og tihiin maanta wax dastuurkeeni iyo shareecada Islaamka ka soo horjeesanayo lagama yaabo halkan inaan keeno. Waxaana halkan u keeno waxay tahay arrimahaas shaqooyinka oo ummadda Soomaaliyeed ee muhiim u tahay, gaar ahaan carruurta oo laga hadlay u baahan tahay. Sidaas oogeeda su'aalaha maanta ay tahay keliya keenitaanka qodobada afarta qodob keliya ka gaabsanay, inta kale waxaa diyaar u nahay wixii halkan waxaa u keena waxay tahay sharciga inaan laga doodi karo, laga hadli karo. Laakiin wax walba diinta iyo dowladda iyo dastuurka Soomaaliyeed ka soo horjeesanayo anaka halkan uma keenin. Haddaa qodobada, guddoomiye, ii fasaxaysid mar labaad inaan ku celiyo qodobadii oo anaka oo ka hadlay. Qodobka waxaa ku dhahay sagaalaad: xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta Soomaaliyeed waxay muhiim gaar ay siinaysaa doorka waalidka iyo hagista diinta ubadka si waafaqsan shareecada Islaamka. Labo, qodobka 10aad, ilaalinta nolosha gaarka ah. Gaabsigan wuxu uu la xiriiraa ilaalinta doorka qoyska iyo mas'uuliyadda ay waalidku u leeyihiin la socodka iyo hagidda carruurteena. Saddex, qodobka 21aad, faqrada labaad, guurka iyo alkumidda carruurta. Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaato shareecada Islaamka oo jidaysay arrimaha guurka. Afar, qodobka 24aad, korsashada. Soomaaliya ma aqbalayso korsashada qaabka reer galbeedka, balse waxa ay taas beddelkeedu adeegsanaysaa kafaalad ay shareecadu Islaamka jeedisay. Ka gaabsigan qodobada ma ahan diidmo guud ee axdiga, balse waa tallaabo mas'uuliyeed oo lagu ilaalinayo karaamada iyo diinta iyo dhaqanka ummaddeena, iyo iyadoo la fulinayo qodobada kale ee muhiimka u ah difaac iyo barwaaqada carruurta Soomaaliyeed.
Tahay xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan waxaan salaamayaa wasiiradda oo sharci runtii muhiima keentay. Waxaan rabaa inaan dul istaago, saad og tihiin, maqaasid shariica adruuriyaat alkhamsa waxa la jiro. Waxaa ka mid ah nafsadda, waxaa ka mid ah diinta, waxaa ka mid ah caqliga, waxaa ka mid ah cirdiga, waxaa ka mid ah in shantaas waxaa la lahaa adruuriyaat alkhamsa fi lislaam. Saasaa marka carruurtu, saad og tihiin, waxay leeyihiin muhiimad gaar ah. Waatuu xadiidkii dhahayay: xaqu lciyaali cala alwaalidi wa xaqu lciyaali wa xaqu lwaalidi cala alciyaal. Saad ogtihiin, ciyaalka wuxuu xaq u leeyahay waalidka, waalidkana wuxuu xaq u leeyahay ciyaalka. Marka waddankan aan joogno, Soomaaliya, dhibaatooyinka iyo gafafka iyo aad ogtihiin carruurta rafaadka loo geysto waxaa ka mid ah kufsiga. 100 mar aan aragnay iyadoo gabar xabad lagu dhifanayo, la dilayo. Waxaad arkaysiin hadda mar ugu dambaysay Shabaab, qoladan khawaarijta oo mujrimiinta ah oo arxaanwalayaasha ah, inay dhibaateynayeen carruurta, ilmo yaryar kufsanayeen, ilmo yaryar qalayeen.
Saasaa marka in laga doodo ama loo keeno ama sharci loo keeno waa muhiim. Yaa sharciga waxaan dhihi lahaa la durno wixii dooda amba golaha wasiirada soo mara. Waa shan qodob oo hadda oo reservation lagu sameeyey. Shantaas qodob aa nooga filan ha u malaynaha in doodan iyo arrimaha diinta laga hadlo. Waxaa qabaa oo kale aan dhihi lahay arrintii oo hadda wasiiradda ay ka hadashay shalay khaldan loo tarjuntay. Saad og tihiin, guur diiwaan geliyo adduunkao dhan, waddamada xataa gaalada muslimiinta joogto, saa ogtihiin waxay leeyihin Council of Culamaa. Soomaaliya hadda ma jirto, laakiin waa in qofka markuu guursaa. Aniga markaan waxaa imaamkaa jira South Africa 5 sano, 6 sano ku dhawaad. Masaajidka waxaa yaalla buug, waa taqaana dadka Maraykan, Ingiriiska kulli ka yimideen halkaan fadhiyaan way garanayaan. Masaajidada dadka imaamka ah waxay leeyihiin xafiis Council of Culamaa ka mid ah. Waxaa la diiwaan geliyaa marriageka. Labada qof oo isguursanayso waa in ay warqad helaan. Sidaasa lamid ah wasiiradda hadalkeeda oo qaab qaldan loo tarjumo, khudbasiradana waa aafo aad u weyn, waa dhibaato ahli ah. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fi suurati Nisa, aayadda 25aad: "Fankixuuhunna biidni ahlihinna." Gabar aan weli lahayn, xadiidka Nabiga sal slam wuxuu ahay: "Fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil." Waad ogtihiino waxaa qabaa waxay tahay xasaasiyadda waxyaabaha qaarkood markii laga hadla yo idin dhibin. Waxa laga hadlaa waa sharci, waxaa laga hadlaa waa qofka in la diiwaan geliyo. Imise gabdhood aa maanta nin inta dhibaateeyo ka tegay? Imise carruur aa dayacan? Shalay waxaan jooga maxkamadda gobolka anoo kees kale u socdo. Waxaan arkayo markhaatika xeraalayaasha xere ka mid ah domestic violencega joogay. Kiisaska noogu badan gabdho carruuray wateen oo lagu dayacay. Ahal ma daba socdo. Waxaan war ninkaan.